Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagala dhuuntay ee la go'aaminayo, Laascaanood lagu go'aaminayo ama Sanaag iyo Sool loo go'aaminayo, anuu garan maayo meesha ka timi, meesha la geynayana garan maayo. Dagaalka Calmiskaad markaynu gelaynay, Cali Daacuun wuxuu yidhi: "Anigaa reer Buurooda oo dagaalkaa Siciid Deniyo waad ku jabaysaa ee hagelin, dana kalaad leedahay." Haddana wuxuu isagoo Laascaanood jooga buu Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku leeyahay: "Waxaa tahay keligii talis ee dadka soo raac." Talo qaaqlayaal iyo youtubers ay hogaaminayaan oo tiradooda garanaysaan baa halkaa lagu dhoodhoobay oo Xamar dan ay leedahay lagu fulinayo. Dadka reer Puntland nabadda, deganaanshaha iyo dowladnimada ay haystaan waa himilo ku dayasho leh oo dadka Soomaaliyeed inta kale ay ku soo hiran karaan. Tan iyo burburkii, dadka reer Puntland Soomaali dowlad dhiskeeda waxay u ahaayeen tiirka koowaad. 4 sano oo xidhiidha cashuurta dekedda magaalada Boosaaso laga soo qaado baa lagu biilayey dowladdii la aasaasayey oo Baydhabo fadhiday. Waad garanaysaan inamadeennii, hubkeennii iyo gaadiidkeennii ilaa calanka bila Soomaaliya ay sureen Puntland dabaday ka waday. Haddaan u soo noqdo marxaladda hadda la taagan yahay, iyo dhayna amaahiya inaad wax la tagtaan baan rabaa. Waxaad ogtihiin koonfurta dalka Soomaaliya waxaa daahsaday musuq, dowlad xumo, cadaalad darro iyo siyaasiyiin ka macaasha dhiigga dadka, hankooduna qabyaalad noqday. Waxaa la hubaynayaa beelaha Soomaaliyeed baa la hubaynayaa oo hubkii dowladda gacanta loo gelinayaa. Waxaa la hubaynayaa Al-Shabaab oo aad aragteen gaadiidkii gaashaamnaa ee ciidamadu lahaayeen in lagu weeraray Maxaas iyo Moqokori in lagu weeraray. Maxaas laamiga iyo Ceelbuur waxay u jirtaa 169 kilomitir bay u jirtaa. 3 saacadood baa loo socdaa laamiga lagu soo soconaya. Maxaas iyo Dhuusa Meerhabina waxay isu jirtaa 170 kilomitir. Gaalkacyo iyo Maxaasi waa 379 kilomitir, 8 saacadood oo keliya loo kala socdaa. Muqdisho iyo Beled Xaawo 492 kilomitir bay isu jiraan. Maxaas iyo Muqdishona 307 kilomitir bay isu jiraan. Dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka lagu aaminay, Beled Xaawo oo u jirta 492 kilomitir, diyaaradaha qumaatiga u kaxa ayay hub waxay haysay ku daldalaysaa. Waxay rabtaa inay dumiso dowladda Jubbaland. Maxaas oo u jirta 307 kilomitirna Al-Shabaab baa xasuuqaya. Taliyahoodii isagoo dagaalka hogaaminaya, taliyihii ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed baa hortooda lagu xasilay si mooralkooda loo jebiyo, Al-Shabaabna uga adkaado. Dowlad xumada iyo musuqa ka jirta koonfurta iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dowladaha ka macaashaya oo ay u noqotay dukaan ay leeyihiin ee sacaana badan, airportkii iyo dekedii iyo cisbitaalkii Digfeer dowladaha haysta oo ka macaasho lacag ka soo saara. Haddana waxaa loogu daray shidaalkii oo aan laga wada hadlin Iyo kalluunkii badda aan laga wada hadlin. Sida aad og tihiin, dastuurka ku meel gaarkaa ee Soomaaliyeed qodobka 53 wuxuu qorayaa khayraadka, wuxuu qorayaa ganacsiga, heshiisyada ganacsiga iyo siyaasaddu waa wada hadal. Dowladdu xaq uma laha dhexe inay go'aan ka gaadho. Waxaad og tihiin arrinta federaalka waxaa ka hirgalay oo keliya baasaboorkaa ka hirgalay oo lagu bixiyo dhammaan gobollada. Sababtu uga hirgalay miyaad garanaysaan? Lacagta fiiga ka soo baxda dhammaanteed dowladda dhexaa qaadata, shaqaalaha ka shaqeeyana mushaharkooda iyadaa soo dirta. Sababtaas u hirgalay oo keliya, qodobkaas keliya u hirgalay. Haddaba inta la gaadhayo dowlad Soomaaliyeed oo dastuurkii lagu heshiiyey ku dhaqmaysa oo nidaamkii federaalka la daadejinayo, la fulinayo, laga wada tashanayo, dadka reer Puntland waxaa waajib ka saaran yahay dastuurkooda iyo dowladdooda iyo dalkooda inay ku mintadaan oo ilaashadaan. Al-Shabaabka dowladdii soo daysay ee hadda jooga meel 8 saacadood Gaalkacaya looga soconayo oo dabaabaadkii dowladdu lahayd wataa, xaggee bay ku socdaan? Inta nabadda in lagu dumiyay ku socdaan. Haddii dowladnimo jirto, haddii soomaalinimo jirto, haddii madaxda qaranku ay ka fekerayaan dalka dantiisa, iyagoo Maxaas oo 307 kilomitir oo keliya gaal u jirta magaalada Muqdisho, Beled Xaawo kumay duuleen oo dowladda Jubbaland may dumiyeen. Ka rabo laba saac. Laascaanood iyo Garowe waxay isu jiraan 130 kilomitir. Waad garanaysaan dadka reer Puntland oo debad iyo gudo iyo dowlad iyo shacab oo isku duuban, talo, muruq iyo maal iyo naf, dadaalkii ay u galeen inay dadka reer Laascaanood xorriyad helaan oo dadka reer Puntland oo kale la mid noqdaan. Nasiib daro, fursaddaas soo baxday waxaa ka faa'iidaystay kuwa aan u danaynayn dadkaa ka faa'iidaystay. Waxaad maqlaysaan habeen saddexaad in la yidhi waxaa la dhisay dowladda yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa la yidhaahdaa gobolka Bari iyo gobolka Mudug inta udhexaysaa la yidhahdaa. Waqooyi Galbeedna waxaa la yidhahdaa laga bilaabo Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal baa la yidhahdaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Isimadii gobolka Sanaag iyo Haylaan oo uu ugu mugwan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo isimada inta kale gobolka Haylaan iyo Sanaag, iyadoon laga tala gelin oo ay leeyihiin war aan tashanno, waxaan inoo cuntabinoo dadkan iyo dalkan iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa aan ku qorayn ayaan la keenin. Afku xooglayaasha tahriibka galay tala ay dhaceen xalaal noqon mayso. Gabadh haddii la masaafeeyo oo weligeedii joogo say ku mehersanaysa idinkaa inu weydiin. Talada Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagala dhuuntay ee la go'aaminayo, Laascaanood lagu go'aaminayo ama Sanaag iyo Sool loo go'aaminayo, anuu garan maayo meesha ka timi, meesha la geynayana garan maayo. Dagaalka Calmiskaad markaynu gelaynay, Cali Daacuun wuxuu yidhi anigaa reer Buurooda oo dagaalkaa Siciid Deniyo waad ku jabaysaa ee hagelin, dana kalaad leedahay. Haddana wuxuu isagoo Laascaanood jooga buu Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku leeyahay waxaa tahay keligii talis.
Ee dadka soo raaca talo qaaqlayaal iyo youtubers ay hogaaminayaan oo tiradooda garanaysaan baa halkaa lagu dhoodhoobay oo Xamar dan ay leedahay lagu fulinayo. Dan SSC-na lagu fulin maayo, dan Dhulbahantana lagu fulin maayo, mid Warsangelina lagu fulin maayo. Waa tala hadoofa oo aan meel gaadhay. Biyo meel goban bay isugu ururaan. Taladu way soo noqon doontaa, kuwa beenta sheegayaana way hungoobi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.